Shirkaas qodobada ka soo baxay waxaa ku jiray qodobo aad u muhiim ah, dowladda federaalka Soomaaliyana aada muhiim ugu ah. Qodobadaas oo ah dagaalka ay wado dowladda hadda ka dhanka ah iyo isbahaysiga shacabka in la taageero. Go'aamaha ka soo baxay ay ka mid ahayd in ay gacan ka geysan doonaan wadamada dariska ah sida Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaa kaleeto fursad ah, walow waagii hore ee aaminsanaayeen dagaalka markuu bilaabanayay in mataqaanaa dowlado aaminsanaa ay jireen hubeynta qabaa'ilada iyo shacabka kacdoonkiisa inay dhibaato badan ka imaan karto. Hadda waxaa muuqataa in dowladda mataqaanaa dowladihii hadda aaminsanaa fikirkaas in fikirkooda waxweyn uu iska bedelay. Hadday ahaan lahayd in maanta ay sheegayaan inay garab taagan yihiin.
Runtii eedaan ka faraxsanna, weli fadaana inay un hadhawaayna shirkii magaalada Muqdisho shalay ka dhammaaday, oo maxay ahaato dowladda Soomaaliyeed iyo walaalaha safka horanayla ah. Shirkaasayti oo runtii qodobo muhiim ah ku baxeen, oo unka horreyti madax banaanada Soomaaliyeed in muqadasaad waan la taayira, sidoo kale inay oo mayla raaiso la dagaalanka khawaarijta yeena dadku gohonaata oo weliba waqti cayaman mayla raaiso cadowgaasayti si khaasa liinka dowladoona qodobada kumid hayti. Wali kale mayla raaiso qodobada kumid haytay in la dhiirigeliyo, la taayira ciidamada geesiyaasha ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda ah ama reer heer ciidamada deegaanka in la taageero, mayla raaysi cadowga lanku guulaysada fadi laka taageerayana shirka qiimo ku haytay. Runtii wal oo wali haayanaha eed muhiim ah qodobada ku baxeen. Sidoo kale wali qiib ku haytay in Soomaali culeyska oo xubka haysada ama xubyarada haysat in laku dul qaado doono oo maxay ahaato waana laka garab sii doon si cadowgan dalka laynku saaro fadi.
War murtiyeedka ka soo baxay shirkaas waa mid dan ugu jirto dalka, ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka. War murtiyeedka qiibihiisii waxaa ka mid ahaa in la iska kaashto la dagaalanka argagixisada si loogu horeeyo dalkan iyo gees ahaan gobolka Geeska Afrika, la iska kaashado sidii dalka loogu cirib tiri lahaa. Arrinkaas marka guul ayuu ku soo gabagaboobey. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in la ilaaliyo madax bannaanada Soomaaliyeed, la isxishmeeyo, la isqadariyo, darisnimada la qadariyo, la isxishmeeyo. Taasna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay codsatay beesha caalamka iyo adduunka iyo dowladaha dariska dhammaan ay ka codsatay in laga kaalmeeyo dhanka maaragtay tasiilaadka ciidamada, hubka iyo sidii maaragtay, maadaama dagaal lagula jiro nimankan argagixisada. Insha Allahu waana laisku afgartay, jawi degin ayuu ku soo gabagaboobay shirkaasi. Marka waa dowladihii way isku afgarteen, hoosta laga wada xariigay. Soomaali ahaanna arrinkaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Shirkii dalalka Geeska Afrika ay isugu yimaadeen Soomaaliya, runtii waxaan aad ugu faraxsannahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Waanu ku faraxsannahay shirkaas oo ay soo qaban qaabisay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka soo qeyb galeen dowladaha deriska ah, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Yacni madax banaanada Soomaaliyana in la ilaaliyana waa muqadas, waa wax laga maarmaan ah. Runtii waxaana ka filaynaa dowladaha deriska ay madax banaanada Soomaaliya ay ilaaliyaan, Soomaaliyana sidii shalay ahayd aysan maanta ahayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed in horumar iyo dowladnimo muuqato intaan ka ballaaran ay gaari doonto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan ay garab istaagaan oo ay barbar istaagaan, si Soomaaliya oo xur ah aan u helno, dalalka deriskeennaana aan ula tartanno. Soomaaliya waxay ahayd waddamada ugu horreeya qaaradda Afrika dhinaca walba yani ka horumarsan. Marka aad baan ugu farxsannahay maadaama yani shalay meeshii la joogay maanta aysan joogin Soomaaliya. Haddii aan nahay shacabka reer Koonfur Galbeedna waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan Koonfur Galbeedna qiibta uga muhiimsan ka qaadato markay bilowdaan howlgallada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadiyo TV qaranka oo wakiil ugu yahay deegaanada Koonfur Galbeed, wariye Siraaji Sheekh Isaaq, oo runtii muddo dheer usoo shaqeeyay hal deegaankan. Aad.